Taniyo markii Khawaarijta Al-Shabaab ay cudud ahaan ugu jabeen howlgallada ka soconaya gobollada dhaca bartamaha Soomaaliya, hadda waxa ay bilaabeen inay afduubtaan odayaasha ku dhaqan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan, gaar ahaan kuwa ku yaala koonfurta Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Khawaarijta ay odayaal badan ka qafaasheen deegaano ka tirsan gobollada Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, kuwaas oo la isugu geeyay magaalada Saakow. Afduubka odayaashan waxaa Khawaarijta ugu qaabilsan horjooge Maxamed Abu Cabdalla oo ugu magacaaban gobollada Jubbooyinka kana soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo horjooge Sahal Abuumaraan oo ugu magacaaban gobolka Gedo kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaashan ay soo xirxireen labadan horjooge waxaa midkiiba lagu xukumay oo qasab looga dhigay inay bixiyaan 100 qoray iyo 100 wiil, maadaama Khawaarijta hub iyo dhaqaale iyo maleeshiyaad intaba ay ku weysay howlgallada dalka ka soconaya. Warbaahinta qaranka ayaa ogaatay odayaasha lagu xirxiray magaalada Saako inay kor u dhaafayaan 40, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay Khawaarijta ay ka soo afduubeen gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Madax furashada odayaasha laga rabo waxaa wehelinaya in maalmaha soo aadan laga hadashiin doono si ay u soo jeediyaan hadalla u muuqda taageerada kooxda. Su-aashuse waxay tahay, maxbuus la qabsaday muxuu ka hadlaa? Tallaabada ay qaadeen Khawaarijta ayaa bannaanka soo dhigaysa in dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba ay ku jabtay kooxda howlgallada ka soconaya dalka oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka go'aansaday inay iska xoreeyaan Khawaarijta. Dowladda Soomaaliya ayaa Khawaarijta ku qaaday dagaal dhowr waji lahaa oo isugu jiray dagaal toos ah, dagaal dhaqaale iyo dagaal dhanka fakarka ah, kuwaas oo hadda u wada muuqda in kooxda lagu jebiyey, dowladduna ku guulaysatay, waxaana hadda soo dhowaayihii gabagabada ee Khawaarijta Al-Shabaab.